Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Maanta waxaanu baaritaan dheer oynu samaynay ku soo ogaanay dagaaladii magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo ka dhacayay waxaa isku dirirayay inaysanba ahayn dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Haddaba waxaynu kaloo xog ku soo ogaanay Cabdirashiid Janan in uu yahay u adeege gacan shisheeye oo dalalka aan hadda idiin soo sheegi doono dal ka mida inuu yahay. Haddaba waxaynu soo ogaanay kadib war-saxaafadeedka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo saartay dhacdadii dagaal ee shalay subax ka dhacday magaalada Beled Xaawo, wixii ay ka soo saartay war-saxaafadeed ah oo saddex qaybood iskugu jiray ayaan doonayaa inaan horta halkan iskula soo falanqayno oo aynu ku ogaano xogo badan. Haddaba Cabdirashiid Janan waa kuma, yowsa u shaqeeyaa? Waxaad kaga bogan doontaa barnaamijkan oo si dhammaystiran aad uga heli doontaan xogo aada iyo aada xasaasi ugu ah ummadda Soomaaliyeedna ay wada danaynaysay, reerka gobolka Gedo degana aada iyo aada ugu muhiimsan oo ah aayahooda nololeed iyo cidda ay wax ku darsanayaanba si ay u ogaadaan. Haddaba daawadayaal, Cabdirashiid Janan oo inoo sheegay in uu yahay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo amaba loo soo xilsaaray amniga iyo xasilinta gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya u soo xilsaaratay, haddaba wax kama jiraan weeye. Waxaan taasi caddeyn oga dhigayaa oo basically aan oga dhigaynaa, warma waxaad aragteen warqad ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu sheegayo inuu yahay taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland oo saxan? Miyaad aragteen? Haddaba waxaad akhrin doontaan oo aad heli doontaan, aan halkan idiin soo saari doonaa hortayda ah, war-saxaafadeedkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka akhrisay barnaamijkaasi. Haddaba hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan share dheh oo inoo subscribe garee, like-tana waa inoo muhim, adiguna waxba kaama goyso. Haddaba daawadayaal, Cabdirashiid Janan oynu horay u ogeyn in uu yahay mid ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay usoo dirsatay halkan inuu amnigeeda u xasiliyo. Waxaa haddaba durbababa soo baxayso war-saxaafadeedka ee dowladda federaalka Soomaaliya akhrisay nuxurkiisa ah ugu hooseeyo ee uu ku leeyihiin dhinacyada ku dagaalamayo ama buuqa dhalinayo ee gobolkaasi, waxaanu ka codsanaynaa inay kusoo dabaalaan nabadda. Haddaba haddii aan anigu kusoo dirsaday amaba dowladda federaalka ay kusoo dirsatay, ma waxaan dhihi lahaa dadka dagaalka ka wado gobolka Gedo waa inay xasiloonideedana ka shaqeeyaan, mise waxaan dhihi lahayn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay dowladdu doonayso inay soo qabato eedeysanana ah? Hadda hadalka fiiriya, qoraalka ay soo qortay dowladda federaalka Soomaaliya oo iskugu jiray saddex qaybood: tacsi, dhiirigelin iyo awaamiir. Haddaba dhiirigelinta waad aragteen, awaamiirtana waxaa ka mid ah dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Gedo, gaar ahaan magaaladiisa Beled Xaawo, waa inay si degdeg ah ugu soo dabaalaan nabadda xaaladii ay qaska ayaga abuureen. Haddaba taas marka waxay ku caddaynaysaa qaswado toosa inuu yahay Cabdirashiid Janan, maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliyana aysan u dhexaynin inay ishub isku qaataan oo isdagaalaan. Ka dambe dagaalkii Raskamboni waxaa dhammaaday wax la yiraahdo halla isdagaalo, waxaa dhammaaday wax la yiraahdo dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa isku dhegan, waa soo dhammaatay. Taasi caddeynteeda caawa waxaa samaysay dowladda federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeedkaasi soo saartay. Dhanka kale marka waxaad dareemi karaysaa in Cabdirashiid Janan uusan ahayn muwaadin Soomaaliyeed oo ay dowladda federaalka Soomaaliya usoo dirsatay xasilinta gobolka Gedo. Hadal uu asaga bartan ka jeediyey oo uu Maxamuud Sayid Aadan naftirkiisa ugu baaqayey, kaalay qaswadayaasha dhinac ka noqo oo maamulkaaga Jubbaland ee aad madaxweyne ku-xigeenka ka tahay kasoo tanaasul oo inoo imow. Haddaba waxaanu daawan doonaa muuqaalkaasi Cabdirashiid Janan uu ugu yeerayo in uu qaswadayaasha ka mid noqdo Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland ama maamul goboleedka Jubbaland ah. Balse waxaan doonayaa muuqaalkaasi markaynu daawanno waxaan isugu soo laaban doonaa falanqeyn, waxaana idiin caddayn doonaa Cabdirashiid Janan iyo cidda uu u shaqeeyo iyo sababta uu qaska oga wado magaalada iyo gobolka Gedo, damaca uu ka leeyahay iyo cidda kusoo dhiirigelisay ee barnaamijkani usoo dhiibtay. Haddaba aynu isla fiirino.
Maxamuudoo adiga kaale, Maxamuud sida Axmed eedaysanuu noqday hoggaanka siyaasadeed, kaale qabo dadkan, kaale ka mid noqo.
Dadkan kaale hogaami, dowladnimada Soomaaliyeed baa wax ka dhisatay. Axmed Madoobena shaksiyan anaa idinkaga aqoon badan oo saaxiibna la ah, aqiidana ah, waqti dheerna isnaqaani. Waxaana aniga Axmed kala imaanay oo aad ka keeni karnaan, adinku waa kama keeni kartaan. Taas ma nala qabtaan, reer Madaxaawo? So waxaan aniga iska rabo mise waxaan aniga Cabdirashiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliya, dad qabaa'ila Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wada hadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbina, kii aanan diyaar u ahayn qorigiisa u naxariisto, gurigiisa aada, oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilay hayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqeyna, asna uu qoriga gurigiisa dhigto. Hadda waxaa haynaa askari inta ayad helnay, askari xaquuq leh, darajo leh, garaam leh, daawo leh, diyaarada usoo degahayaan. Haddaan xukumi weyno marka oo ayaga idinka xakaman weyno, dee annakaa daalimiina. Haddaan ayaga idinka xakaman weyno, annakaa daalimiina oo ay danihiina ka shaqeyn waayaan. Waxa aan ku ballansannahay oon ka wada hadlaynana waxa waa inay danaha shacabkan ka shaqeeyaan, danaha dowladnimada ka shaqeeyaan. Weliba ciidamada kaloo Soomaaliyeed waa ka duwan yihiin oo xaduuda jooga. Qorigaas dowladda waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo iyo qoriga nidaamdiidka argagixisada ee wadato oo duurkan joogo, qori u dhexeeyana ma aqbaleen. Dadka Soomaaliyeed waa hubaysan yihiin, qorigay haystaan waa ognahay. Ma dowladda hadda inay ka qaado aruurisa diyaar oo ma ahan. Qofka qoriga gurigiisa ha dhigto, askari dowladeed ha noqdo, Shabaab ha noqdo, ha nala dirbo. Intaas waxa u dhexaynayo oo magac kale yeelan karo oo inta aniga aan mas-uuliyaddan haya aan aqbalayo ciidamada Soomaaliyeed oo qalabkiisa, saddexda ciidamada mas-uuliyaddooda ani maanta hoos yaagaan oo isa joogaan oo Jubbaland joogta ama gobolkaan joogaan aan aqbalayna, aniga saraakiishiida kale midnana ma jirto. Taasna waa idin ballan qaadaya. Ree hebel baan ahay, qorigaanaan wadanayaa, intaan joogayaa, magac baan la baxayaa. Nin taxi ku wato meeshii la yidhaahdo Maraykan iyo Nairobi iyo Addis Ababa iyo Bilayo, qofna kama aqbalayo. Qofkaan qori ma wataa? Qofkaan qori ma wataa? Dowladnimada ma yahay qof nadiif oo Soomaali ah? Ma yahay qof aan argagixiso ahayn? Dowladnimada Soomaaliya soo galo. Askari xoogga dal, ciidanka militari Soomaalida laga dhigi, askari booliska Soomaalida laga dhigi, askari asluubta Soomaaliyada laga dhigi, askari nabad qaranka Soomaaliyada laga dhigi, halkaasu soo aadaa. Taas ma nala qabtaan, reer Madaxaawo? So waxaan aniga iska rabo mise waxaan aniga Cabdirashiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliya, dad qabaa'ila Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wada hadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbina, kii aanan diyaar u ahayn qorigiisa u naxariisto, gurigiisa aada, oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilay hayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqeyna, asna uu qoriga gurigiisa dhigto. Kii kaloo askari rabo inuu garab ku watana, qorigaas mid lagu xukumayo uu noqdo, askari dowladeed uu noqdo oo shacabkaas uu dhibaato u geysan karin. Intaas inaad nagala shaqaysaan na waa rabnaa haddii aan laydnu codsanaya. Intaas kadib, barnaamijkan mashquulinta oo nagula furay, annaga siyaasad baa noo dheer oo dan kalaan ka leen dan baan leenahay. Dantaan leenahay waxa waye amniga gobolkan inaan ka shaqeyno, isku xirno, kadibna jaanis odayaasha oo wada ognahay, nin yidhaahdo kaamirada iga daa'iyo, nin yidhaahdo haddaan hebel la istaago waxaasaa dhacahay. Cabsi baa jirta dalka lagu dulhay. Cabsida ayad waxaan rabnaa in wax aad kalsooni ah oo aad ku qaadan kartaan intaad gogol fariisataan, maamul adinka aad leedihiin inaad dhisataan, inaan ka shaqeyna haddii Rabbi inaad ka wada shaqeyno, nagala shaqeysaan waa rabnaa. In aan dagaalkan aniga markaan ragga la hadlahay, askarta ah iyo saraakiisha intaba, waxaan ku tilmaamaa dagaal doqomeed inuu yahay, dagaal ujeeda la'aan ah. War subaxii aa idiin nimid, rag badan baa la hadlay oo raggii barnaamijkaas waday ah. Waxaan la hadlay, haddaa idin tiri dad aad la wada yaabaysaan, waxaan la hadlay Maxamuud Sayid Aadan, waxaan la hadlay Cabbaas, waxaan la hadlay Cali Xasan Dere, waxaan la hadlay Cumar, Wasiir Cumar, waxaan la hadlay ninka la yidhaahdo Farxaan Odowa oo hadda dhintay, Allah u naxariisto, waxaan la hadlay Cali Shire, waxaan la hadlay Cabdicasiis, waxaan la hadlay Aadan Xareed.
Waxaa la hadlay Dhagajuun oo laakiin uu baalli ii dhibay Xamar markaan joogay. Wax aana toos u celin telefoonka waa wicin, Jimaal iyo Dhagajuun baa ka jira. Waxaan la hadlay Rashiid Bool. Intaba waxaan kala hadlahay, war Beled Xaawo xal ma aha in xabad la isku rido. Laba askari oo waxay isku dilaysa aan la aqoon inay isdilaanna sax ma aha. Axmed Madoobena shaksiyan anaa idinkaga aqoon badan oo saaxiibna la aha, isku aqiidana ah, waqti dheerna isnaqaanay. Waxaana aniga Axmed kala imaanay ama aad ka keeni karnaan, adig wahwa kama keeni kartaan. Axmed waa ka qancay dowladnimada Soomaaliyeed baan u wada shaqaynaynaa, saraakiil baana tihiin, ciidamee iyo mas-uuliine. Maxamuud oo adiga kaali, Maxamuud Sida Axmed eedaysanuu noqday, hoggaanka siyaasadeed kaale qabo, dadkan kaale ka mid noqo, dadkan kaale hogaami, dowladnimada Soomaaliyeed baa wax ka dhisatay. Madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo adiga isfahankiisana anaa ka shaqaynaya. Ani lacag ma joogo yiri saaxiibkiitu madaxa inta tabta. Dad daacad ku maamulan rabo, nabad ay harsadaan rabo, calan ay fiirsadaan rabo, xafiis markay ay dan ka gasho dowladooda ay shaqo usoo aadaan rabo, adeegii bulshadan ay nabadda ooga shaqaysan lahayd in la helo. Allah idin barakeeyo. Annaku amniga haddii aan fariisino ulujeedka.